Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, guddoomiyeyaashii hore ee gobolka Banaadir, xubnaha golayaasha xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, fanaaniinta da'da yar iyo da'da weynba, iyo dhammaan dad ka soo qayb galay kulligii, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, war badan caawa halkaan ma yaallo, rag baa iga horreeyey. Waxaa la ninkaa war badan hadduu kaaga horreeyo inta badan warka wuu la tagaa. Xaaf baa waxaan waxba kaga tegin Waare. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xaruntii gobolka Banaadir oo magaceedu halkaan uu ku yaallay inaan caawa joogno, taariikh horoo dheerna ayna soo xusuusinayso. Ana hal eray baan rabaa inaan sheego. Magaalada Muqdisho oo aan garanayna taariikhday lahayd iyo quruxdeeda iyo bilicdeedii, waxaan garan karnaa maanta inaynu ka hadhnay wax badan oo aan horay ugu faani jiray wakhtigii waaye waaye ay ahayd. In badanoo caawa halkaan fadhidana laga yaabo Xamar oo dundunsan iyo inay arkeen oy moodayeen sidan inay ahaydba, oo weligeedba ay sidan soo ahayd. Inaan dib u dhisno gurigeenna aad buu u fiican tahay, waa shay fiican oo sax ah. Waxaan rabaa dhismaha anigu magaalada la dhisayo inaan hal dardaaran ka idhaahdo: dowladdu ha dhisto guryihii dowladdu ay lahayd. Ma dhex marmara magaalada Muqdisho, laakiin inta badan markaan dhex socdo guriga bilicda leen arkaa, waxaa lagu yidhahdaa ganacsada hebel baale, waa carwo, waa dukaan, waa kan. Magaalada Muqdishona dhulka dowladdu aad buu u badnaa. Waxaan rabaa dowladda, gobernatooraha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ay maanta inagala joogaan, ha la dhiso guryihii dowladda. Bilicda magaaladuna waxay soo noqonaysaa marka dhismihii dowladda la dhiso. Laakiin marka aynu qof waliba tiisa ka fakaro, guryaha gaarka aan dhisno, bilicda magaaladu way kala dhinaanaysaa. Arrinta labaadaan ka dardaarmi lahaa caawa waxay tahay, madax badan oo gobolka Banaadir u kala dambaysay oo halkan caawa fadhida, mid walbana isagoo shaqo fiican u socotaa laydhi wakhtigaagii baa dhammaaday. Waxaan odhan lahaa hadda kadib qandaraaska hala dheereeyo oo gobolkan iyo caasimadda xaaladdeedu way adag tahay, mas-uuliyiinta waqti ha la siiyo qorshaha ay dhigtaan ay natiijada ka dhalin karaan. Laakiin isagoo aan 2 bilood joogin marka la yidhaha subaxa dambe warkaaga waxbaa ka soo noqday, nin waliba wuxuu isleeyahay berri baad tegaysaa, maxaad qabanaysaa? Xafiiskiisa xataa ma hagaajin karo. Ta saddexaad aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, waxaa aada looga hadlaa gobolka Banaadir, caasimadda, maqaamka xagee laga haystaa horta? Reer Banaadir waan ognahay horta, nin waliba reer Banaadir wuu yahay, laakiin marka wax la sheegsheegay waxbaa afka la isu saarsaaraayo. Mar waxaa la yidhaha madashaa haysato oo mar waxaa la yidhaha baarlamaan baa jiro oo sidana. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin dastuuriya, dhowr goor horena waan ka hadalay in la qeexo maqaamka caasimadda gobolka waxa uu yeelanayo waa mid qof walba oo Soomaaliya dani ugu jirto, faa'iido ay u tahay in la dedejiyo, sida hadda shirarkii ugu dambeeyey baanu ku sheegaynay. Arrintaasna aan la isku xaxamanin baan doonaynaaye, anaana horgal oo inta ka shaqaynaysa. Waa hawl muhiima. Waxay la tahay arrinta gobolka Banaadirna inaan isku xaman hadda kadib. Waxaa aada sharaf weyn noogu ah markaan intaas ka soo tago madashaan aanu isugu nimid inay ahayd bilow fiican in waxyaalaha qaarkood hoos loo galo, ama kumeelgaar ha noqoto ama waxay isnaatay, inaan bal isku tashanno oon xisaabtanno oon wax qaybsan karno oo see wax u qaybsannaayo, see wax nidhahnaa, Su'aalaha in la isweydiiyo waxaad u fiican wey. Waan gaadhi doonnaa marka kuweenna maqanna hadda ay soo noqdaan, kuwa joogana ay shaqo u diyaargaroobaan. Waxaan isleeyahay wax badan baa inoo qabsoomi doona. In magaalada Xamar bilicdeeda la hagaajiyo, amnigeedu hagaago, hiskooga badan ee carradu ku jirto ee derbiyada ku wareegsan laga kaaftoomo, fiisha gubeerna waddooyinka ay wada xidhatay la furo, arbaca rukun dadku ku soo tukadaan, hoteel Curuba bannaanka uu ka baaba'a laga daayo oo la dhiso. Wax badan baa inoo dhiman, geedireer baa ina sugaya. Aan diyaargarowno oo Nakruuma iyo fanaaniinta halkan joogtay waxaan rajaynayaa iyagoo siday yaqaaneen wax kaga soo noqdeen insha Allahu inuuna wakhtigu ka dhammaanin. Aan dedejinna si ay u arkaan isbeddelkay ku riyoonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.